Maamulka degmada Baydhabo iyo ka howlan hirgelinta ilaa iyo 9 jid noocyada leenkasaw cobblestoneka ee lama suuq haanasona laku hirgeliyahay xaafado Waaberi, Horseed, Wadajir ee magaalada Baydhabo. Ilaa iyo 4 jid oo kiyaala xaafado Waaberi ee Wadajir iyo hata galanta laku qaadi. Haana kumida dadka xaafadoogasay yana sawiin handhawaay tallaabada maamulka degmada uuse ka hormaryahay quruxda iyo bilicda magaalada Baydhabo.
Jid oonaytay dhiban ahay horta bajay rajo malku lahayn rajay bajay mahagalaan ee anataad argaas ganacsi yar oo siilad yara inku furan tan yeedi hayti garab walka sheen bajay ma ogolaadan. Alxamdulilah hatan naftirsho ba dharasoo haye ba hasa sahmiyo hayan kooyo hayan. Markaan hata may dareemay jidka haddii aan furum inaan fursad weyn qaali ay ingayaa, laakiin hata sida una rajo hayna jidka naftirkiis ba caafimaad an maleyo hayna may weeli meeli un culeysni lahayti ba fudees hata hanin galo hay. Waxbarashada ahaato ulaadii hata meel dheer walka seeda lahayen ama se bilaanti sidaad sheegtay oo caafimaad ahaato fool ahaato. Hadda rajadan alxamdulilah eeda 100%. Allah maylana dhammaan intii howlun qosayto ka howlgali ee hambalyo lena may weeli un awood hata una kusuubsana ma haysana heelad mayn haysana. Marka inta iska kaashiti dhinaca dowladda hay'adaha dhammaan intii onaytoy barnaamijkan infuredi maasha Allah maylana hambalyo lena mahadsantiin.
Jidkan faa'iido badan leeyey biyi arlaadan degaay oo fadheeday rafaadahayti dhiigilaha maraay ilaa i Baydhabo. Hata jidkii oo keenin ay furowshay leyba dharrohayna wayba eedi eeda naninka suubi waana fayleyin eedi eed faa'iido hordhaan dhiigadan bajaada ingalaasi agalha wadate hata jidkaa in surmaas alaabtaysa toos heli inka dijiyohay eedan faylata eedan ka faa'idi lama faa'idi ku helni may lama faa'idi ku helni markoo ka shaqaysani shaqaale ya xaafado ku shaqaysideen markoona jidkiiba faa'idinin eedi eedan ka faa'iidaysani faylata furoojii ba dharro haynaba dowladda Koonfur Galbeed ima al hay'ado samafalka eedan maasi.
Wadan nin dhisi eedeedan ku faraxsagna nin sheenowsha dadki hanin sheenan iyo dadkii oo qaban qaabiyeen eedan mahadsan hay'adda ILO iyo maamulka degmada iyo guud ahaan dadka ka shaqeeyayba way balena eedeedan mahadsantiin. Tankeel wadadan foola dhiblanka qabi waddada heliyada roobka khaasaan marka roob hadhii landareeraw majaran waddada marow rafaadalka maraay koolaan iyo dadka mara jaran. Wadadan marka la sheenay intii oo dhan furna ku horba fool shacabka anfacday gaadiidka intii lan deernaba.
Barnaamijkan la ka hormaryahay magaalada Baydhabo mayba suurtageliyey kusokow dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada Baydhabo uu sakaaladahay hay'adda ILO. Howlwadeenada ka howlan dhismo laamiyadaas iyo sheegay iniyo jarna wal caqabade oo ku horkoy tan i sanadkii hore markiioo bilaabayeen howlan maybaniyo angmahadnageena maamulka degmada.
Anoo magaagay leero Injineer Macruuf Sheekh Aadan Cabdi. Shaqadan wali ha bilawnay markii hayti bili May, haddana bilan May dhatiya iyo gebagabay sanadkii hore haa yaa bilawnay. Haddana haddii Ilaahay era mayla raais wali fadaane bilan May dhatiya gebagaba wal dayactire yanin dhiman waaye. Xaafadda Ishaa ka bilawnay kow, xaafadda Ishaa ku bani lama, mayla raais Bayhaw gedigaas sedi ki saddexaad kan hadda wedna wali fadaane hoob Ilaahay jidadkaas kale wala ku doonayan. Jidadkaas ma lahayna marshabiyad, ma lahayna kanaal, ma lahayna. Jidadkan jidkan wali ku bedelanya marshabiyada leeyi, kanaala leeyi, meel oo hataa shildhi badan yaraade dadweynaha marshabiyada maraayan. Mayla raais dadka ka baawartana wali maraayana jidka dhexda maraayan. Wali rajayana haddii Ilaahay er mayla raa jidka kale hadda tirada ninka jar haddaba baxaaganye inta ka bilaawde kan lamaad wali waaye jidkaas kale oo Salaama seedayo maro Mursal usuna ninka jar, kan kale wali waaye Bayxaaw gedigaas usuna tirada ninka jar. Intaas jidba suubino fadaan haddii Ilaahay er insha Allah. Alxamdulilah wal caqabada una la kubanay male, wal yar oo problem aan lahayn wala yon wala xalii koranaqden wala oo caqabad la kulunay ma jirto. Maya wali dhii kortay markii aad xaafadda naftirje xaafad maraha ka aaday jidka markii xaafadda ka aadona maamulkeena in rooga maamulkeena la kaashadaana wal caqabad oo hadda oo dacwo iyo dood ka dhiidi ma arag. Jar haa, guryaal badan la dumi jaraan, haddina hal ayaan ku gudubni waan dhisnay. Madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo mayla raayis intii mas'uuliyiinta oo shaqadanba ku holle walinka mahadiyana sagaarlenka mahadiyana shaqadanna maasha Allah safeyle ka dhamaatay, haddina safeyleniinka dhamaat ka rajeen insha Allah.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin yowse ugu dambeyn sharaxe ujeedada ku dambayti howloogan iyo mashaariicda kale iyo galanta ka hayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. KGS TV Koonfur Galbeed Iyada mahadsantiin siisin bogtiin magaalada may kasocda mayba horumar badan iyo mayba kasocda oo badan, wadooyin la dhisow iyo suuqyo badan la dhisow iyo meel naqshadeynta magaalada iyo meel dhinaca biyaha. Marka sheekooyin badan oo may dareeran mayba dhinaca horumarka mayba ay dareeran. Dabcan wadooyinka may iska jiran haano laamiyaal iyo haano mayba oo interlock ama cobblestone lankasow oo meel rays magaalada mayba la dhex maryahay ama meel rays magaalada banaansha mayba laka dhisahay meelaha mayba barakacayaasha degan yihiin. Dabcan han interlock mayba ilaa iyo 12 kilometer iyo deereen. Laamidan mayba wajiga koowaad, wajiga labaad may deereen mayba 22 kilometer bar mayba yayon deereen. Haddana kulisha may rays phase 1 iyo phase 2 iyo mayba yaleyin sisin bada argaasen interlock dhowr wadayaa laga bilaabay oo dhinaca mayba oo Hanani 2 oo hadda dareere mayba ya jaran. Haddana insha Allah mar meel dhigi doono mayba dhowr wadayo mayba dhinaca may rays oo ADC mayba laka dhisi doono iyo wado kale mayba yaan oo horumar doonto saldhigga magaalada Baydhabo ilaa iyo saldhig weynaha magaalada Baydhabo, xaafadda Howlwadaag may rays gala doonto iyo dowlad gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mudane madaxweyne Abdicasiis madaxweyne ka marka saas dartiye walaagaas dhan may marka may qeyb weyn ka qaadaya mayba kobcinta dhaqaalaha magaalada Baydhabo, shaqo abuurka dadka mayba ku nool beledkan Baydhabo ama barakacyaal ahaadeen ama meel rays dadka mayba reer magaalada mayba dadka degan mayba ahaadeen ama dhalinyarada mayba haatan kulli shay may rays shaqo abuur mayba ya ka helayaan.
Dhismo jidadkan cusub ee lagu hirgeliyahay magaalada Baydhabo yamaba isu dareeray muddo hal sano ah, iyadana weliyo hirsanyeen jidad kale oo eedan fara badan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.